17 xildhibaan, lix wasiir guud, 12 wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal, 30 agaasimo guud, waa xeed iska badaa warkiis, 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, shaqaalaha yarkoo iska daa, 3500, 500 booliis tahay, 3000 ay tahay military oo maanta furimaha SSC jooga ayaa waxay qaataan bil kasta mushaar ku dhaca.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kabtan Ayuub oo aad loogu xaglin jiray SSC Khaatumo oo intaa ka badan adkaysan waayey, afkana furtay. Villa Soomaaliya way wareertay. Ilaa 3 jeer baa qoraaladii la soo dhigay, 3 jeer baa la bedelay, oo mar walba amar ay bixiyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyadu. Amarkoodiina markii ugu dambeysay lagu adkaystay. Gurigii qaraxa ay hordhigeen argagixisadu oo duqii magaalada Muqdisho qaatay. Cajab, waa yaababka ka taagan Soomaaliya. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa hadalka Kabtan Ayuub. Ma garnaqsiba, ma runtiisba, ma ciyaarayaa, maxay tahay xaaladdu? Intaynaysa taa ku gudbin, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin, waqsala hadday kuu tahayse soo tuko.
17 xildhibaan, lix wasiir guud, 12 wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal, 30 agaasimo guud, waa xeed iska badaa warkiis, 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, shaqaalaha yarkoo iska daa, 3500, 500 booliis tahay, 3000 ay tahay military oo maanta furimaha SSC jooga ayaa waxay qaataan bil kasta mushaar ku dhaca. Waa per month, bil kasta mushaar keliya ma waa database way qaybto, qaybbaa database lacag waxay u dhacaan taleefonka, ma garanaysaa? Isaga ka Calmiskaad jooga, midka Guumays jooga, isku saacaduu dhacaa mushaarku, ma garat? Marka dee waxaasoo dhan in la kala guro oo ciidamada iyo amniga iyo wax kaashigu markasta goyn mayo, oo dee SSC dekad ma leh, booro income wax soo saarna ma leh.
Kabtan Ayuub wuxuu tilmaamay wax dadka qaarkood ay og yihiin, in badan oo dadka ka mid ihi ay og yihiin, iyo wax aysan dadka qaarkood ku baraarugsanayn. SSC Khaatumo ama Firdhiye ama Dhulbahante waxay Puntland ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland filin ah baa dadka ka dhaadhacsanayd oo la wada og yahay. Inta badan dadka Soomaaliyeed gebi ahaan taas waa makshuufo, way arkaan. Laakiin waxyaabo badan oo dadka qaarkood ka dahsoonaa, dadka qaarkoodna ay og yihiin oo cajiib ah buu sheegay. 17-ka xildhibaan in badan xataa way og yihiin dadka. 30 agaasime waaxeed, 6 wasiir oo wasiirada koowaad ah, 12 wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle ah, 30 agaasime waaxeedyada tirin mayno, 3500 oo ah ciidamada baa mushahari ah. Waxaasoo dhan buu yidhi waxay u baahan yihiin in la kala guro. Kabtan Ayuub marka dad baa waxay leeyihiin oo aad ugu eedaynayaan afka Siciid Cabdulaahi Deni buu ku hadlaya. Waa tii uu lahaa maalinkii dhoweyd madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ama aynu wax yeelanno ama ma garanaysaa aynu wax kala yeelanay, dee waxaa loo baahan yahay in laysu yimaado oo laga wada hadlo. Maanta Kabtan Ayuub si cad buu u qeexay wax uusan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sheegin buu sheegay. Dadka intaas oo dhammi ay ka dhaxayso. Xaqiiqdii waxaa lagu tirinayay awal Somaliland, oo dadku in badan waxay lahaayeen Laascaanood Somaliland baa haysatay, wasiirada ay ku lahaayeen bimacnaa hal wasiir buu ahaan jiray iyo wasiiru dowle miya, xildhibaanada laba mise saddex. Macnaha Puntlandna bimacnaa xildhibaanada Puntland marka ay gebigooduba yihiin 66 oo laga jaro 17, 49 xildhibaan baaba soo harayaba. 17-ka xildhibaan waa iyaga.
Lix wasiir waa wax aad loola yaabo wey arrintan. Marka wuxuu ku leeyahay kala gur bay u baahan tahay. Dad baa ka qaar baa eedaynaya, marka qaarna waxay leeyihiin war ninka intaa ku leh xaq wuxuu u leeyahay marka hore intuusan meel kale aadin ama wax kale sheegin inuu bal marka hore yiraahdo aynu nooca iyo nooca u kala baxno. Waayahay, Kabtan Ayuub xaajadiisa waa ka gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa Villa Soomaaliya oo caadi maaragtay u wareertay. Waa wareertay maanta keliya. Waxay soo qoreen saddex qoraal shirkii wadatashiga, waxay ka soo dhigeen saddex jeer bay soo geliyeen. Markii koowaad bay soo geliyeen, haddana waa ka saareen. Mar labaadkii bay soo geliyeen, waa ka saareen. Markii saddexaad bay geliyeen, waa u daayeen. Waa kan ugu dambeeya oo hadda ku jira. Markii koowaad maxay qoreen? Hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada shirkii wadatashiga Soomaaliyeed, hogaamiyaasha kooxeedyada, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, Cabdicasiis Laftagareen, Firdhiye, hebel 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 hebel, say u wadeen hogaamiye Firdhiye bay ku soo gabagabeeyeen. Mar labaadkii waxaa la yidhi no, ma aqbalayno, ka saara. Isla markiiba waxay soo qoreen madaxda maamul goboleedyada. Markii hore maxay ahayd? Hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada. Laakiin markii labaad maxay soo dhigeen? Madaxda maamul goboleedyada. No, jeegaday sii dhigteen. Anigu maxaanahay? Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Anigu maxaanahay? Madaxweynaha. Teetalkaygaba iima ogolid baa la yidhi, see shirka kugula imaanaya, anugu shir kugula gelaya? Waaba xanaaqeenba oo furkay tuureen. Markii dambe madaxweynahii sheekadii gaartay, waxaa la yidhi war madaxweynahu, madaxweyne, xaaladdu waa adag tahay, maxaynu samaynaa? Ugu qora buu yidhi. Maxay rabaan? Waxay rabaan in la yidhaahdo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Markaasaa lagu soo qoray madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Markaasaa laga bilaabay Cabdicasiis Laftagareen, markaasaa lagu xejiyey Galmudug, waxaa lagu xejiyey Hirshabeelle, waxaa lagu cajab, waxaa lagu sii xejiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu dambayn saddexda jeer oo wax dagaalamayeen oo rag isjiijiidayeen, Firdhiye mar walba wuxuu taagnaa hal meel oo ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Saddexdaba isagu wuxuu taagnaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Waa yahay, meeshaas waxaa ka baxday maamulkii, macnaha dowlad goboleedkii ama maamul goboleedkii loo aqoonsanaa, dowlad goboleedkii la yidhi waa loo aqoonsaday, meeshay ka baxday. Sababtoo ah Villa Soomaaliya waxa ay qortay iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay sheegsheegayaan waxa sax ah oo asalsan waxa Villa Soomaaliya soo qortay. Marka maadaama saddexda jeerba Villa Soomaaliya ay soo qortay, Villa Soomaaliya markaan ku leeyahay waa waxay ka bilaabanaysaa Villa Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku waxay dhahaan madaxweyne, madax uweyne weeye, madaxda wuu u weyn yahay. Marka waa madaxweynaha Soomaaliya, kelmadda saxda ah sida loogu dhawaaqo dadku inay fahmaan baan rabaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddexda jeerba qoraalka la ogeysiiyey, isagaana yidhi bedela. Markii ugu dambeysay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya Cabdicasiis ka bilaabay, isagaa sidaa yidhi dhaha, sidii baana lagu soo qoray waana la daayay. Marka halka qodob aan uga jeednay baa wuxuu ahaa inaan Firdhiye loo aqoonsanayn madaxweyne dowlad goboleed ee loo aqoonsanaa hogaamiye maamulka Khaatumo State. Laakiin iyada laftigeeda waxay tahay wax weyn oo aan la dhayalsan karin. Dadka qaar waxay leeyihiin tolow booskii ma buuxin karayaa Puntland iyo Jubbaland? Hal arrin waa caddahay. Sheekadii ahayd shimbir garable iyo wax ma garatee halka soo mara, sheekadii shimbirta garab kala oo ra'iisul wasaaruhu mar walba ay dadku dhihi jireen war aaway, dee keligaabaa tahay ninaan gurigiisa cid ka keeni karin bababa lalahaa, sheekadii baa ka hartayoo wakaas waa keensaday oo shimbir garabla ma aha garabkiisa ag fadhiya. Marka Taas uunbaa meesha ka baxday, laakiin tolow wax ma soo kordhinayaa, wax ma soo kordhinaya, iyaduna waa hawl kale wey. Haddaynu intaa uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa maalin dhoweyd waxaan ogeyn in argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab in ay qarax la beegsadeen Madaxweyne Xasan Sheikh oo laamiga maraya, rabeenna inay ka takhalusaan. Madaxweynaha Ilaahay tiisi kama dhigin, dhowr jeer bay la beegsadeen, laakiin markaa labaad, markaan ay la waayeen, markaan labaad yaana dhihina, markaan ay la waayeen ilaa 6 jeer bay ahayd baa la yidhi, laakiin markaan labaad ay la waayeen, markaan ay la waayeen waxaa la yidhi guri bay ag dhigeen. Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir baa isagu iska soo magacaabay qolo guddi ah, eedayn buu soo jeediyey sidii inuu maxkamad yahay. Gurigii buu qaatay, gurigii maamulka gobolka Banaadir baa la wareegay. Og ra'iisul wasaare, og wasiirada, og xildhibaanada, og bahalkii, og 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 guddoomiyaha gobolka baa la wareegay. Waa guri reerood oo waddo ku yaal oo baakinada sida la og yahay, adiga hadda idaawanaya gurigaaga aad ku jirtid gudihiisa baakinkiisa qof gaari dhigay oo soo ogaaday, macnaha guriga baakinkiisa gaari la dhigay oo qof dhigay oo qarxay, ma war baa ka haysaa? Bimacnaa talow talow ma nin miskiina baa la gurigaa, gurigaas ma qabaa'ilka aan qoryaha haysan nin ah miyaa leh? Gurigaa ha layga soo hubiyo, gurigaa layska leeyahay, ilaa kuwii hoobiyada hoobiyaasha laga soo tuurayay baa xaadir ah oo aan cidina halkaa u dhaafin oo la yaqaan oo aan lagu wada hadlin. Hadda kii ugu dambeeyey oo hoobiyihii lagu dhufanayey maxay ahayd ayliboorka iyo halkan iyo maxay ahayd meesha la yidhaahdo Dayniile iyo dhexdooda xaafadan Galmudug geeskeeda meeshan la yidhaahdo ama Garas Baaley halkaa u dhaxaysa baa laga soo tuurayay xaafada ku yaalla. Laba Cali isma weydiin, loomana tegin cidina, xataa lagama wardoonin. Sababta la yidhina wax kale maaha, waxa la sheegay markaan sii xuraansaday, waxa la ii sheegay in labada degmo ay isku haystaan, labada degmaa isku haystaa, Dayniile baa isku haystaa layidhi iyo Garas Baaley baa isku dhegan oo annaga wey, annaga naga tirsan tahay soonahan iyo annaga naga tirsan tahay. Xarfaantan halkaan ay soo istaageen ilaa waa argagixisadii jaaniskaasay heleen, halkaasay ka turtuurayaan. Guryahaas looma tegin, cidi kama qaadan, laakiin kan la og yahay highwayga ku yaala, cid walba marayso, gaariga la agdhigi karo, daasad caanaa inta kusoo qaadan ay agdhigi karaan, horey u dhaafi karaan. Xariifkan guryaha reerkan leh oo masaakiin tahay maxay waroo og yihiin? Maxay ka ogaan karaan? Waa waddo maalinkii waxa mara dhowr kun oo qof iyo boqolaal kun oo gaari baa mara iyo boqolaal kun oo ruux. Hadday ugu yar yihiin 1000 baabuur baa mara maalinkii. Gaari dameer ha dhihin, gaari gacan ha dhihin, dad shacaba ha dhihin, boqolaal kun bay gaarayaan dadka hormaraa. Waa waddo aad u saxmad badan. Ninkii guriga lahaa ma gurigiisa gudihiisaa la dhigay waxan? Waa bannaanka wax kaga qarxay madaxweynaha, bannaanka isagoo maraya wax la dhigay oo ku qarxay wey. See ninkan gurigiisa loo qaadan karaa? Cadaalad darrada, macnaha boobkii, dhulboobkii, hantidii shacabka oo la dhacayay baa intay badatay badatay boqolaal dhaaftay bay waxay maraysaa jaaniskii lagu helaba in lala kaco. Bal kanday gurigaaga agtiisa qarax la dhigay baa la rabaa in lagaga qaado. Ninkaa ha layga hubiyo, miskiin weeye. Dadka qoryaha haysta, hubka haysta ma aha. Xaaladiisu waxbaa ninkaa waxbaa jira, waxbaa jira. Sababtoo ah guri banaankiisa la dhigay, sababta looga ma aha inaan wax kale uga jeedo, kicin ma aha, laakiin hadaf baa meesha ku jira. Sababta loo buuranayo oo awoodda intaa leeg loogu sheeganayo baa ninkaa miskiinka ah meesha ku jirta, iyadoo la og yahay hoteello waaweyn iyo guryo waaweyn iyo maalin walba laba calinaynays isweydiin, ama qarax la dhigo ama qarax laga tuuro ama wax ku qarxaan. Argagixiso ma cid bay teella u dhigataa? Meeshii ay ildibiq yar ka hesho ama jaanis ka hesho bay wax dhigaan. See miskiinka waxba aan shaqo ku lahayn dhakada looga saari karaa? Cajab. Waxay ka mid tahay tani cadaalad darrada dalkeennu uu ka kaban la'yahay. Waa sababta madax uweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay madax uweynayaasha maamul goboleedyadu farta ugu yeerayaan.
Macnaha maba ahaba Jubbaland iyo Puntland oo lalahaa waa hooyadii federaalka oo dowladdaba ka weyn, dowladdaba iyadu ay ka weyn tahay, oo bimacnaa weynaan kale kama wado, ka fac weyn. Inta hadda dowladdan dhisan tahay, kumeelgaar kumeelgaar iyo waxan iyo waxa ka fac weyn, ka soo bilow Carta, waxa ka fac weyn tan Puntland, waxayna la leeyahay waa hooyadii federaalka. Taas hadday farta ugu yeerto xataa maanay ahaan lahayd, waxaa lais dhihi lahaa ah wareedhe xoogaa dowladdii ka fac weyn. Kuwii yaryarka ah hadda yimid waxay leeyihin no, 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 no. Markaasay madaxweynihii dowladda Soomaaliya wuxuu leeyahay okay, ka bedela, ka bedela. Ilaahow dowlad wacan na sii, suubanow nabad wacan na sii, oo dowlad wacan na sii, oo dad caadil ah oo dalka sida uu yahay wuxu dhaama ilaahow na sii. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weelsan.